Nebigu wuxuu sheegay, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, qofku markay mushkiladahaas soo qaabilaan oo noloshii aad ku noolayd adoo busaarad ka cabanayay baa xanuun laguugu darayaa, adigoo busaarad iyo xanuun ka cabanayay baa abaar laguugu darayaa, adigoo abaar iyo busaarad iyo xanuun ka cabanayay baa laguugu darayaa colaad, adigoo waxaa ka cabanayay baa waxaa lagugu sii darayaa. Ilaahay wuxuu doonayaa inuu ku tuujiyo. Macaankaaga in la soo saaraa la rabaa, inaad cibaadada iyo Alle u dhowaato, Rabbi u qayshatuu rabaa, sujuudda inaad ku bariduu rabaa, inaad gacmaha u taagto, codkaaga uu maqlo adoo ooyaya, adoo baahidaadii bandhigaya, adigoo isaga u qayshanaya buu doonaya Alle subxaana wa tacaala. Markaasuu dembidhaaf ku siinayaa oo waxaanoo dembiyo aadan ogayn adigu kugu raran oo diiwaankaaga ka buuxuu kaa qubayaa, darajaad iyo rafci darajaad buu ku siinayaa, muraadkaagana waa ku siinaya Alle subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma jiro qof warwar iyo murug iyo dhibaato iyo xanuun uu ku imanayo oo Ilaahay baryaya. Allaahumma innii cabduk wabnu cabdika wabnu amatik. Ilaahu, anigu addoonkaagii baanah, addoonkaaga inankiisii baanah, addoontaada inankeedii baanah. Naasiyatii biyadik, fooddayda iyo naftaydu gacantaaday ku jirtaa. Maadin fiya xukmuk, xukunkaagu waa igu fulayaa hadal la'aan. Maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, xuxi aad igu xukuntay qadahaaga ahna waa cadaalad wey. Cadlun fiya qadaa'uk. As'aluka bikulli ismin laka, waxaan Ilaah wax kugu weyddiisanayaa magac kastoo aad leedahay oo magacyadaada ka mida, samayta bihi nafsak, magacaaga naftaada aad ku magacowday, aw anzaltahu fii kitaabik, ama kitaabkaaga aad ku soo dejisay gudihiisa, aw callamtahu axadan min khalqik, ama aad bartay cid khalqigaaga ka mid ah, aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak, ama aad Ilaahow ku daysatay oo aanay cidi kula ogayn, magacaad leedahay iyo tilmaanaad leedahay oo aanay cidi kula ogayne cilmigaaga qarsoon ee agtaada yaalla ku sugan. Intaasaan Ilaah wax kugu weyddiisanayaa magace aad leedahay. Qur'aanka cadiimka, Ilaahuw qalbigayga mid barwaaqo iyo hanuun iyo toosnaan u siyaada Ilaahuw ka dhig. Ilaahuw dhibaatada i haysa iga dulqaad, mushkiladda i haysata iyo walwalka iyo murugada Ilaahayow iga dulqaad. Hadduu dayn yahay, Ilaahuw daynka iga bixi. Hadduu yahay, maxaan ku idhaahdaa, xanuun ku hay, Ilaahu xanuunka iga dulqaad. Haddii uu yahay cidhiidh ku haysta, Ilaahu cidhiidhkaa iga dulqaad. Haddii gaaja jirto, Ilaahu gaajada iga dulqaad. Hadday colaadi jirto, Ilaahu colaadda iga dulqaad. Hadday abaari jirto, Ilaahu abaartaa iga dulqaad.